Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenna qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a mas-uulkii Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika oo markii uu xal u waayey dagaalada Itoobiya kuna fashilmay siyaasadda ka jirta Suudaan iscasilay, iyo mas-uul kale oo xilkaasi beddelaya. Haddaba waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo ciidamo u diraya waddanka Kazakhstan iyo dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan oo ka wada hadlay xiisadda ka jirta waddankaasi Kazakhstan. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahan ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa waxa uu bishan ka tagayaa xilka kadib muddo 9 bilood ah oo uu xilkaasi hayay, waxaana xilkaasi la wareegay mas-uulka lagu magacaabo David Satterfield oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Feltman oo ah diblomaasi rugcadaa ah ayaa xilka la wareegay bishii Abriil, waxaana uu si deg deg ah ula kulmay laba xasradood oo waaweyn, kuwaasoo kale ahaa dagaalka culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya una dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, iyo sidoo kale afgembigii military ee ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar. Wararka shaqo ka tegista oo aan horey loo sheegin ayaa soo baxay ka hor inta uusan maanta aadin waddanka Itoobiya si uu ula kulmo madaxda sare ee dowladda, waxaana safarkiisa uu ku saabsan yahay wadahadallo nabadeed oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee Washington ay ku doonayso in lagu soo afjaro colaadda. Feltman oo 62 sano jira waxa uu sheegay in dareenkiisa xilkasnimo uu siinayo in uu ka fadhiisto shaqada diblomaasiyadeed, islamarkaana uu noqdo howlgab kadib in ka badan 25 sano oo uu ahaa diblomaasi Maraykan ah oo ka shaqeeyey Qaramada Midoobay, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday inay ka hadasho shaqa ka tegista Feltman. Mas-uulkan cusub ayaa isaguna waxa uu yahay rugcadaa ka tirsan arrimaha dibadda ee Maraykanka oo leh in ka badan 40 sano oo waaye aragnimo ah, waxaana uu soo maray jagooyin ad adag sida safiirka Maraykanka ee Turkiga, halkaas oo uu isku hayay xiriirka labageesoodka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee xulafada NATO. Ka hor Ankara waxa uu ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya, Lubnaan, Tunisiya iyo Syria iyo dalal kale, wuxuuna laba jeer ka soo noqday diblomaasiggii ugu sarreeyey ee Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe oo uu kusime ka ahaa. Haddaba ka tegista shaqada mas-uulka Feltman waxay imaanaysaa xilli Itoobiya uu quus ka gaaray, islamarkaana uu ku fashilmay in uu hanjabaad, awood iyo sidoo kaleba wadooyin kale isugu dayo in dagaalka Itoobiya uu ku joojiyo. Hase ahaatee, dowladda Itoobiya oo ay ka go-an tahay in marnaba aan dalkeeda faragelin shisheeye lagu sameyn ayaa iska biyadiiday dalab walba uu keenayay. Hase ahaatee, hadda uu xilkaasi uu ka tegayo ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee waddanka Itoobiya oo uu kala sii hadli doono sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloolsan waqooyiga waddanka Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya mowqifkeedu waxa uu yahay in marnaba aan arrin faragelina lagu xalin karin xaaladda ka taagan waddankeeda. Sidoo kalena Itoobiya horey waxa u sheegtay Maraykanka in uu indhaha maro isaga xiray kadib markii xalka Itoobiya uu ka raadiyey dalalka dariska ah iyo dalal kale oo aan shaqo ku lahayn Itoobiya, beddelkii uu dowladda Itoobiya kala hadli lahaayeen sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo sidii xalka loo gaari lahaa. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa tani waxa ay ku noqotay fashil iyo dhabarjab aada u xoogan, lamana oga siyaasadeeda arrimaha dibadda waxa ay ka bedeli doonto. Sidoo kalena mas-uulkan cusub ee lasoo magacaabay ayaa isna la arki doonaa bal qorshaha cusub ee uu la soo shaqo tago iyo waxa uu ka yidhaahdo arrimaha waddanka Itoobiya. Maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana dowladda Ruushka ayaa ciidamo u dirtay dalka Kazakhstan si ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalineed oo caalami ah si ay u damiyaan qalalaasaha ka taagan bartamaha qaaradda Aasiya, sida uu sheegay isbahaysiga militari ee dowladihii hore ee Sofyeetka. Horaantii booliiska Kazakhstan waxay sheegeen in ciidamada ay ka takhaluseen Tobanaan qof oo rabshado ka waday magaalada ugu weyn ee Almaty, iyada oo qalalaasahan uu ka dhashay sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Rabshadahan ayaa ah kuwii ugu waaweynaa tan iyo markii ay xornimada qaateen 1991-kii. Madaxweynaha Kazakhstan waxa uu ka codsaday inay soo farageliyaan ururka nabadgelyada wadajirka ah ee CSTO iyo xulafada militari ee Ruushka, Armenia, Belarus, Kyrgyzstan iyo sidoo kale Tajikistan rabshadaha ka socda waddankiisa, isaga oo ku eedeeyey kooxaha argagixisada ee ajnabiga ah ee loo tababaray mudaaharaadyada rabshadaha wata in ay ka dambeeyeen. Dhowr gaadiid oo kuwa gaashaaman ah iyo ciidamo tiro badan ayaa subaxnimadii Khamiista gudaha u galay fagaaraha weyn ee Almaty, halkaas oo ay boqolaal qof ka dhigayeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan dowladda maalintii saddexaad, sida ay ku soo warameen wariyaasha Reuters oo goobta ku sugnaa. Rasaas ayaa la maqlayay markii ciidamada ay ku soo dhowaadeen goobta, sida ay u sheegeen dad goobjoogayaala wakaaladda wararka ee Reuters, balse xaaladda fagaaraha ayaa degan wixii xilligaasi ka dambeeyey. Muuqaal aan la xaqiijin oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinayay ciidamada oo gaaf wareegaya wadooyinka ceeryaamada badan ee Almaty, kuwaasi oo ridaya hub, iyadoo sidoo kalena bilalaqa baahsan ay magaalada ka jirto. Telefishinka dowladda ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya hub badan oo waddada yaala, iyadoo dadka qaadanaya hubkana ay badanayaan. Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee Kazakhstan ayaa sheegtay in in ka badan 1000 qof ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada, in ka badan 400 oo ka mid ahna ay ku jiraan isbitaalada. TV-ga qaranka ayaa sidoo kale sheegay in bangiga qaranka ee Kazakhstan uu go'aansaday in uu joojiyo shaqada bangiyada dalka si loo ilaaliyo badbaadada shaqaalahooda. Internetka dalka inta badanna waa uu go'an yahay. Sideed ka mid ah ciidamada booliiska iyo ilaalada qaranka ayaa lagu dilay qalalaasaha dhacay Talaadadii iyo Arbacadii, sida ay sheegtay wakaaladda dowladda Ruushka, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kazakhstan. Wakaaladaha wararka Ruushka oo soo xiganaya warbaahinta Kazakhstan ayaa markii dambe sheegay in laba askari sidoo kale lagu dilay waxay ku tilmaameen howlgal ka dhana argagixisada oo ka dhacay garoonka Almaty. Ugu dambeynna, dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan waxay ka wada hadleen xiisada ka taagan Kazakhstan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa kala hadlay qalalaasaha ka socda Kazakhstan dhigiisa Azerbaijan Jeyhun Bayramov oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. War-saxaafadeedka laguma faahfaahin wadahadalka wasiirada arrimaha dibadda. Arbacadii, wasaaraddu waxay sheegtay in Turkiga uu si dhow ula socdo isbedelada Kazakhstan oo ay ku jiraan iscasilaada dowladda kadib mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhashay kororka tamarta, iyada oo hoosta ka xariiqday in ay qiimeeyaan xasiloonida dalka, iyadoo xustay in ay kalsooni buuxda ku qabto maamulka Kazakhstan uu ka gudbi doono dhibaatada. Ayay wasaaraddu sheegtay inay rajeynayso in xiisaddu ay yaraato dhowaan. Turkiga, Azerbaijan iyo Kazakhstan ayaa xubin ka ah ururka dowladaha Turkiga. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa waxa uu shaqada ka ceyriyay golaha wasiirada Arbacadii, isaga oo isku dayayay inuu meesha ka saaro jahwareerka kadib markii uu kor u kacay qiimaha tamarta. In ka badan 200 oo qof ayaa la xiray intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacay guud ahaan waddanka Kazakhstan kadib markii uu kordhay qiimaha lagu iibiyo gaaska dareeraha ah ee LPG, kaasi oo si weyn ay u isticmaalaan gaadiidka galbeedka waddanka. Tokayev waxa uu xafiiska la wareegay 2019-kii, waxaana loo doortay inuu bedelo Nursultan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigantaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.